Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Juun tahay 4, ahna maalin Sabtiya, waxaa halkan ka furmay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta wejigii labaad ee wadahadalkii u socday xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka. Sidaynu la wada soconno, bishii May 9-keedii waxaa halkan ka dhacay heshiis ay labada dal ku galeen, kaasoo ku saabsanaa maalgashiga dekedda Berbera iyo maalgashiga hadday noqoto kale ee dhinacyada waddooyinka, dhinacyada kale ee ganacsiga oo ay labada dal ku heshiiyeen. Waxaa halkan markaa farxad weyn maanta noo ah inayna soo gaadheen wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland oo iyagu maanta wejigii labaad ee wadahadalka la furay dowladda Imaaraadka. Insha Allahu tacaala waxaanu ka rajayn doonaa wax khayr qabaa inuu uga soo baxo dalka iyo dadka reer Somaliland. Sidaynu la wada soconno, shacabka reer Somaliland waxay la leeyihiin cilaaqaad fiican dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadkuna waxa weeyaan dal wax badan tara markay noqoto dhinaca samafalka Somaliland, hadday noqoto dhinaca biyaha, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, hadday noqoto dhinaca abaaraha. Aynu ogeyn tiraba in laba jeer bishii sanadkii lasoo dhaafay inay dadkeenii marka abaaraha ku habsadeen oo wax soo tareen. Waa dowlad runtii mar walba barbar taagan. Maantana farxad weyn bay noo tahay shacab ahaan inaynu cilaaqaadkayni ganacsiga aynu taariikhiyan la lahayn Somaliland dowladda Imaaraadku aynu samaynay heshiis runtii albaabada u furaya maalgashi iyo xidhiidh joogto ah oo ka dhex dhaca Somaliland iyo dowladda Imaaraadka. Wafdigu waxay joogi doonaan ilaa Salaasada insha Allah. Maalinta Salaasada waxay ku noqon doonaan dalka. Wixii warbixina iyo wixii wadahadala ay ku saabsan arrinta wadahadalka iyaga aynu deyn doonaa. Wuxuunu rajeynaynaa guul. Shacabka reer Somaliland ee guda iyo dibadbana waxaanu uga mahad celinaynaa sidii wacnayd ee arrintan u taageereen, ee arrintan isu barbartaageen. Mucaarad iyo muxaafadbana waxaan leenahay wixii dalka u soo kordhaya ee wanaaga in xagga wanaagsan layska taago ayaa muhiima oo meel looga soo wada jeesto. Waxaan waa wax qaranka u soo hadhaya, waa wax jiilka dambe ee dhallinyaradeennu ay ka munaafacaadsanayaan. Wixii la ansixinayay iyo wixii lagu hagaajinayana wuxuu noqon doonaa wax sifa sharciya loo maro, baarlamaanka loo geeyo. Waxaan wanaagsan markaa inaan la siyaasadeen oo waxaan xumaan ku jirin xumaan laga dayin. Dadka wixii dhaliil qabaana dee waxay u gudbin karayaan guddida wadahadallada iyo xukuumadda inoogu jirta hadalkan. Waxaa si wanaagsan mucaarad iyo muxaafadba arrintan inaynu meel fiican isagu wada taagno oo ah inaynu mashruucan ilaashano. Dalal badan oo danaynayay mashruucan inay iyagu u tagaan ayaa jiray. Si wanaag Somaliland iyo Berbera ayaa heshay mashruucan maanta hesho. Marka farxad weyn bay runtii tahay anigoo safiirkii Somaliland u fadhiya Imaaraadka in maanta mashruucii ugu ballaarnaayo Somaliland hesho noqday mashruucan intii muddadii 25-ka sane ay jirtay. Insha Allahna wuxuu noqon doonaa mid dhaxalgala oo dalka iyo dadkuba u aayo. Sidaas ayaanu rajeynaynaa. Guddida halkan inoogu jirta wadahadalkana waxaanu rajeynaynaa guul iyo safgarad inuu hawshaas ugu dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.